أفضل دعاء لقضاء الدين
Ducada ugu fadliga badan ee iska gudidda deynta
والذي استخدمه آلاف المدينين من أمة محمد على مر العصور هو دعاء رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم الذي علمه للصحابة.
Taasoo ay adeegsadeen kumanaan qof oo ummadda nebiga ka mid ah sala Allahu caleyhi wasalam, kuwaas oo deymaysnaa. Taasi waa ducadii nebiga uu baray saxaabadiisa sala Allahu caleyhi wasalam.
عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن مدينا جاءه فقال: إني قد عجزت عن ديني فأعني.
Cali radiallahu canhu nin ayaa u yimid, wuxuu yidhi: waxaan ka caajisay deynteed, yacni deen liigu leeyahay ayaan ka caajisay inaan iska gudo. Caajiskaas marka waxaa loola jeedaa yacni awood ayaan ula ahay oo tabar ayaan ula ahay deynta inaan iska gudo, ee miyaadan igu kaalmin, yani igu kaalmee.
قال: ألا أعلمك كلمات علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ لو كان عليك مثل جبل ثبير دينا، جبل ثبير جبل عظيم بمكة، لو كان عليك مثل ثبير دينا أداه الله عنك.
Marka ayuu Cali ninkii wuxuu ku dhahay: miyaanan ku baraynin duco uu nebiga i baray sala Allahu caleyhi wasalam, taasoo haddii lagugu leeyahay buuraha deen la eg, haddii lagugu leeyahay Ilaahay uu kaa gudayo subxaanahu wa tacala. Yacni waa buuro waaweyn oo deen haddii lagugu leeyahay waa lagaa gudayaa.
قل: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.
Kadib nebigu wuxuu dhahay, kadib wuxuu yidhi: waxaad dhahdaa ducadan: allaahuma kfinii bixalaalika can man xaraamik waagninii bifadlika can man siwaak. Ducadaas aqri ayuu yidhi, yacni rasuulka i baray ayuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Waana duco deynta o dhan lagaa gudaya haddii deen lagugu leeyahay.
اكفني بالكفاية، يعني أنت إذا كان عليك دين فأنت تريد قضاءه، لكن من الحلال، لا تريد أن تسرق، لا تريد أن ترتشي، لا تريد الربا ولو احتجت. لماذا؟ لأنك تحب الله تبارك وتعالى.
Ilaahu iga kaafi yacni xalaashaada can xaraamika, yani xaaraantaada. Yacni marka waxaa loola jeedaa uu yidhi, adiga deen ayaa lagugu leeyahay, waxaa rabtaa inaad iska gudid, mana rabtid inaad xaaraan ku gudid, mana rabtid inaad ribo ku gudid, mana rabtid waxyaalo kale oo Ilaahay uusan ogoleen inaad ku gudid. Sababta maxaa yeelay Ilaaha jeceshahay yidhi. Marka ducadaas akhriso, Ilaahay waa uu kaa gudayaa tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay diinteenna waa diin cajiiba waaye. Wax walbo iyo dhibaato walbo ku qabsato xal ayaa laguu sameeyey oo marka aad kaga gudbaysid. Laakiin duco walba iyo wax walba Islaamka kuu sheego marka aad samaynayso waa inaad mutayaqin tahay, mid waxaan ku kalsoon in Allah subxaana wa tacaala uu faraj kugu fulaayo. Xaal culimadu waxay dhihi jireen: waman lam yactaqid lam yantafic. Qofka shayga uusan ictiqaadsanayn oo yaqiinsanayn oo ku kalsoonayn oo aaminsanayn, qofka kama faa'iideeyeysto. Marka kalsoonida muhiim waa inuu Ilaahay kaa gudayo. Aamin adoo niyad dhaba, Ilahay uu kaa gudaya tabaaraka wa tacaala insha Allah. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
في الحقيقة بقي دعاء أخير أنا طبقته بنفسي ففرج الله عني.
Xaqiiqdii waxaa hartay hal duco, ducadaasna anaa nafteeda ku dabaqay, yacni anaa nafteeda ku fuliyay.
أذكر والله قبل أيام مر بي موقف صعب جدا ما مر علي في حياتي كلها.
Wallaahi waxaan xasuustaa maalmo ka hor waxaa isoo maray mowqif iyo xaalad, waxaa isoo martay arrin aad u adag ayaa isoo maray aan nolosheeda hore iisoo marin.
وكنت أحتاج فرجا، وليس أي فرج، كنت أحتاج فرجا عاجلا الآن خلال ساعة ونصف لابد أن أنتهي.
Waxaana u baahnaa faraj ayaan u baahnaa, faraj caadiya xataa uma baahnayn, faraj deg deg ayaan u baahnaa, sababtoo ah hal saac iyo bar gudahooda ayaa waxaa laga rabay arrinkaas inaan fuliyo iyo arrinta markaa ii taale.
فقلت هذا الدعاء النبوي، قلت: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الحمد لله سخر الله لي الأرض ومن عليها.
Kadibna waxaan dhahay ducada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiith. Ducadaasaan wuxuu dhahay isla markiiba dhulkii wax dushiisa ahaada Ilaahay waa ii saqriyay, yacni umuurtii dantii aan la isla markiiba yani waa la ii fuliyay ayuu ka wadaa.
وفرج عني خلال 20 دقيقة فقط، ليس ساعة ونصف، ولم يحصل لي ما أريد فحسب، بل أكثر مما أريد. أي والله الحمد لله. أخي الكريم، أختي الكريمة، اجتهد في هذا الدعاء فنحن والله نحتاجه.
Isla markaana wuxuu yidhi wax allaala waxaan rabay waa ii hirgeleen. Maxayna iigu hirgeleen? 20 daqiiqa gudahooda ayaan wax allaala waxaan rabay iyo wax ka badan ayaa Ilaahay igu sii yiri subxaanahu watacaala. Hadda walaashay iyo walaalkay wuxuu ku dadaala ducadaasi, waa duco wanaagsan oo qofku wax allaala wuxuu ku duceysto Ilahay ku siinayo. Khaasatan dagaalkii Badar, habeenkii intuusan maalin intuusan dhicin ka hor, habeenkii nebiga habeenkii dhan uu ku duceysanayay, ducadu aad ugu celinaya ducadaas: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayi, Allah nool oo xayiga ahow, alqayuum, quyuum licibaadihi, Allah addoommadiisa u taaganow, biraxmatika astakiith, raxmadaada ayaan gargaarkaaga dalbanaya, yani raxmadaada waaye yaa raxmaan, yacni Allah ayaa baryaysa, Ilaah aad ugu farxaya. Nabiguna ducooyinkiisa ugu jeclaa ayay kamid ahayd sala Allahu alay wasalam. Haddaba ha lagu dadaalo muuqaalka, hala gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo, asxaabta channelkeena ku xirna ka mid noqo saad aga faa'iidid macluumaadka halkan aan soo gelino. Waa inoo muuqaal kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.